Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii doortay inaan noqdo wasiirka cadaaladda Somaliland dowladdiisa. Waxaan marka saddexaad u mahadnaqayaa jananka guud ee ciidanka asluubta, taliyaha ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, oon saaxiib nahay oo aanu isku arday ahayn muddo 3 sano tafsiirka Sheekh Dirir ka wada dhiganaynay, aanu laba qof oo saaxiib oo isku xiga masaajidka ahayn muddo dheer. Intii aan xogeyaha cadaaladda ahaana aan aad baan u ilaalin jiray asluubta iyo taliyahaba. Marka waxaan odhan jiruun wixii inaga xumaaday hala wanaajiyo. Marka waxaan qirayaa inayn warbixinahan soo saari jiray inaynay warbixin keliyo asluubta iyo jeelashaan ku maaqaya malaa inay jirin. Inta ugu badan saldhigyada iyo booliiska ayaan targetka ahaayoo odhan jirnay hala hagaajiyo. Target kale nooma ahayne, saldhigyada hala hagaajiyo, dadka yaan la xidhxidhin, xuquuqda muwaadiniinta hala ilaaliyo, dadkaan muwaadiniinta hayn xuquuqdooda hala ilaaliyo, dastuurka ha lagu dhaqmo. Doodeedu intaasay salka ku ahayd. Iyada qudheeda cibraahoo ninkii waxaa sheegayaa lagu yidhi wixii waa kuwana wanaaji, wixii aad sheegaysay wataa laguu dhiibay wanaaji. Marka iyada qudheedu waxa weeye cibro iyo wax lagu cibro qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Anugu waxaan diyaar u ahay inaan ila shaqeeyo. Waxaan qirayaa inaad tihiin ciidanka Somaliland kuwa ugu sharafta badan leh, iyadoo ciidankeenoo dhan sharaf badan yihiin, haddana waxaad sharaftiina iyo wanaaggiina lagu arkayaa dadka maxaabiistaha jeelasha laynagu keeno sidoo la dhaqantaan. Oo anaa ka mid ahaa jeelka markii la geeyey, ciidankii keliyaan dibadda marka usoo baxayaan ammaano ahayd. Marka ciidanka asluubta waa ciidan magaca asluub ku sifaysan. Ilaahay horta waxay qiran inay magaca aad qaadateena asluubta aad ku sifaysantihiin aan qiraynaa, aniguna aan qirayaa taliyahaasina uu nin asluub iyo akhlaaq iyo diinna loo yahay. Idinkuna waxaynaga rajeynaynaa akhlaaqda iyo asluubta ciidankeenu ku sifaysan yahay inaynu sii xoojinno. Xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ciidamada si guud aynu taageerno, oo barnaamijka xisbiga ku jirtay, ololaha madaxweynaha ku jirtay, ballanqaadka madaxweynaha ku jirtay. Marka ciidamada qarankee la horumarinaya aad qeyb ka tihiin. Wixii hoose taliyahaanu kala qaadan doonaa. Idinka waxaynii rajeynayaa wanaag, waxaynii rajeynayaa idinkii xaasaskiina iyo caruurtiina, waxaynii rajeynayaa barwaaqo iyo badhaadhe. Waqtiga adagaa shaqaynaysaan Ilaahay waxaan ka baryayno xasanaad inuga daro. Waayo adag baa ciidankeenu si guud ku shaqeeyaa, idinkuna ciidankaasumaad ka mid tihiin. Marka booqashadaa koobaad aynu soo booqday iyo soo dhoweyntaa waa ku mahadsan tihiin. Waxaynii rajeynayaa badhaadhe iyo barwaaqo. Waxaan doonaynaa ciidanka asluubtu inuu noqdo hoggaanka ciidamada ugu horeeya, hadday noqoto, hadday dhismayaal noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto horumar, hadday noqoto imkaaniyaadka ciidan helo ee dowladnimada. Waxaan ku dadaalaynaa, anigu sir ahaan iyo xukuumaddaba ku dadaalaynaa, inaan ciidankeena aan wanaajino, ciidamadoo dhan wanaajino, noqdaan aada noqotaan ciidanka qaar ka sheegan oo la yidhaahdo ciidanka asluubtu dhismaha noocaasuu leeyahay, ciidanka asluubtu gawaadhida noocaasuu leeyahay, ciidanka asluubtu dariisyada noocaasoo kala duwan buu haystaa, ciidanka asluubtu idinka weyna la hadalhaya. Taasaan ku dadaalaynaa muddadan joogno. Idinku asad qaran baa tihiin. Siyaasiyiintu marba qof baa imaada, waa wareegto, laakiin idinku asad baa tiraan tegayn ilaa intaad nooshihiin ama howlgab noqonaysaan. Waxaad qarankaad difaacaysaan oo qarankaad u adeegaysaan. Adeegyaal qaran baa tihiin, adeegyaal ummad baa tihiin. Xasanaadna waad ka helaysaan. Maalin walbaad shaqaysaan, soo toostaan, xasanaad iyo ajar baad helaysaan, because waa adeegid ummadeed. Dee qofku markuu ummadda u adeegayo, markuu qofnimadiisa iskaga adeeganayo, way kala duwan tahay. Mas-uuliyad weeyaan in ummadda loo adeego. Marka adeegayaashaasoo dhan baan madaxweynaha min dablaha waa adeegayaal ummadeed. Adeega haddaynu wanaajina, xasanaad baan Ilaahay kaga helaynaa iyo wanaag.
Haddaynan wanaajina, dembi iyo caqiiba waxaa ka dhalanaya cuqubo. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inaan kuwa xasanaadka hela noqono dhammaanteen, wanaaggaana aynagu raajeynayo, insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa inaga filayaa wanaag iyo wada shaqayn wanaagsan. Magaca aynu leenahay asluubtana inaad sii xoojisaan baan rajeynaya. Taliyaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhammaan hogaanka ciidanka asluubta, waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.